Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in weerarka Shabaabku ay ku bilaabeen gaari la sheegay in laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana lagu dhuftay albaabka hore ee koontaroolka laga galo saldhigga ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana intaasi kadib xigay weerar toos ah oo dhex maray dagaalyahanadii hubeysnaa ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee halkaas fariisinka ku lahaa. Al-Shabaab, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkaasi. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhig ciidanka Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Baledogle, islamarkaana halkaas ay markaasi ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ciidan oo u hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda Mareykanku ay iska caabiyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanku ay ku lahaayeen Baledogle, islamarkaana uu fashilmay weerarkaas sida ay hadalka u dhigeen. War ka soo baxay dowladda waddanka Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay weerarkaas Al-Shabaab saaka ay ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee Baledogle saldhigga ciidanka Mareykanka iyo kuwa dowladdu ay ku lahaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaareeyey weerarkaas, iyadoona la xusay in weerarkaas ay ka hortageen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda waddanka Mareykanka ee looga hadlay qaraxaas iyo weerarada saaka waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Baledogle, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanka. Ciidankan oo ahaa mid feejignaan muujinaya ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan weerarka fashilmay oonan u ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday in ay jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsannahay inaysan jirin khasaare ka soo gaaray labadii weerar ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibadooda Mareykanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda waddanka Mareykanka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.